Xogo kala duwan ayaa laga helayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanka Hilowlagaab oo hoos taga degmada Ruunurgeedo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka ayaa sheegay in ay dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku furteen qoray AK-47 ah oo ay isticmaalayeen xubnihii ku sugnaa barta kontarool ay weerarka ku qaadeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada dadka deegaanka ay weerarka kadib u suurto gashay in muddo ah inay gacanta ku hayaan deegaanka, ka gadaal markay kontaroolka ay isaga baxeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhankooda, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaan ka hadlin sheegashada ciidamada dadka deegaanka ee ku aadan in ay dileen saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.